Cabdilaahi Yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato waxay ahayd in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu iibiyey dhulkii NFD la odhan jiray, heshiiskii ka dhacay Caruushe ee Kenya iyo Soomaaliya berigaasi dhex maray. Haddii aynu dibi u jalleecnana heshiiskaasi xukuumadda Cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay, waxaa BBC du Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka waraysatay isaga oo jooga magaalada Kambaala, caasimadda waddanka Uganda, 16-kii bishii Disembar sannadkii 1967-kii. Waxaana waraystay weriye markaasi ka tirsanaa BBC da oo la odhan jiray Ronald Robson, waxaana su-aashiisii ay ahayd:
Your Excellency, your success in winning support for the Somalia-Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment?
Waxau yidhi: mudane, guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sannadkan ay gaadhay. Maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi a u gaadhaan? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo su-aashaasi ka jawaabayay, kagana jawaabayay af Ingiriisi iyo af Soomaaliba, waxa uu yidhi:
The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries, under the mediation of Zambia, to get together about the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia. I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandumkii Caruusha la iskaga afgartay ee Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgaratay wuxuunu ahaa asaaskii ama gogoldhiggii uu u gogoldhig ahaa wadahadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wadahadal arrink wixii khilaafaadahee dhex yiilay inay ku dhammaystaan. Waxaan doonaya inaan aada u caddeeyo, xoogaha yaraa yaryaraay khilaafaadhaa mooyaane, arrinkii jawharadda ahaa ee laysku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. Idaaradii saddexda wadan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana, waxaan jeclayaa maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina laysku afgartay, arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ay ku shaqayn lahaydna maanta la dhameeyey oo la dhameeyey. Marka waxaan filayaa in haddadan haddaba imika shaqadii arrinkaas la gudageliyaa. Wuxuu noogu adkaama annagu haddaan reer Soomaaliya anahay waxay ahayd inaanu ka raaridno ama ka qancino Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aanu nabad wixii mashaakilka naga dhexeeyay aan wax inaanu nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay. Taana waxay la tahay haata inaanu ka dhaadhacinay shaqadii arrinka la bilaabay.
Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors?
Weriye Ronald Robson waxaa kaleeto, sida aad maqlaysa, inuu Cigaal weydiiyey in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesho deriska. Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku turjumaya uu yidhi:
The Somali National Assembly and the SYL party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. Baarlamanka Soomaaliyeed iyo xisbiga waddanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dowladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadka aanu jiiraanka nahay ku saabsan labaduba raalli bay naga yihiin, waana nagu barbartaagan yihiin. Waxaana taa caddaysay maalintii dhaweyd motionkii baarlamanka laga baasgareeyey ee aqlabiyad weyn la isku raacay in lagu ayido dowladdu wixii ay qabatay.
What is the attitude of the people of Somalia?
Waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi, ayuu wariyuhu weydiiyey, waxaana uu kaga jawaabay:
Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. And therefore, the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xidhan ay tahay. Marka raqbadda shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay, waxaa had iyo jeer muraayad u ah oo ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamanka ku jira. Kolba waxay baarlamanka ta'yiid ama maxay ahayde diidmo waxay kolba ka caddeeyeen halkaasaa raqbadda shacbiga Soomaaliyeedna ay la socotaa. Marka Baarlamanku maanta dhaweyd ta'yiiddii uu dowladdayda siiyey waxay ahayd ta'yiid shacbiga Soomaaliyeed ka socota, laakiin ta'yiiddaa wixiina lagu siiyey waxay ahayd oo si cad weliba loo caddeeyey na lagu siiyey waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nalala garaysay, nalala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynaaye maanta jaarkeennii iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga kuwii nagula dhibgelay nala doonaya inay yihiin ayay ahayd si lagu siiyey. Intii iminka dowladdaydani ay xukunka qabatay, waxaanu aad iyo aad intii itaalka ayaa aanu isaga dhowray inaan naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dad dal aanay lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. Waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay dadkaas reer NFD raqbadooda ah inay helaan xaqa taqriirulmasiir inay helaan. Waxaa marka annaga diiladaydu maanta tahay guddidaas saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato hadal arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raalligeliya oo lagu gaadho, maxay ahayd, heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa, sidii mudakaradii ka soo baxday Caruusho ka soo baxday ay ku qoray.
Barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sida iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.